Waar annagaa idinle idinkaa ugaaska celiye, kaale annaga wax naga qaada. Annagaa idinle idinkaa ugaaska celiye, codna sidaa ku heli maystaan ummaddaad ugaaskoogaad celiseen.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka xumahay in ninkaas si safci darraa loo haysto oo xalay tolana si aan xadarraa looga dhex qabtay suuqa magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay Kulmiye wuxuu noqday bay. Bayda ayaa lafta ay muddaayey waxay ummadda gaadhsiisaa noolaha oo dhanba halis iyo halbowlaha inay heerto. Kulmiye kaasuu noqday.
Maalmo kooban baa hadhay, xukuumadda gabalkeedii baa dhacay. Barnaamijkiina siyaasadeed ummadda u soo bandhigo oo dhallinyarada ha laga daayo xadhigga.
Xisbiga Waddani ayaa si adag u cambaareeyey xarig lagula kacay siyaasi Cabdiwahaab Unity oo dhowaan xisbigaasi ku soo biiray. Mas-uuliyiin u hadlay xisbiga Waddani uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, Roble Muuse Xooshe, islamarkaasina ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa xadhiggaasi si adag u cambaareeyey.
Hadlaynaa xadhigga sharci darrada ee batay ee uu dambeeyey Cabdiwahaab Cumar Cismaan, Cabdiwahaab Unity, oo xalay ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal, degmada Boorama, ay xabsiga u taxaabeen. Xadhiggaasoo runaantii xadhig siyaasiya oonan ahayn xadhigga uu dembi kale ku galay Cabdiwahaab. Cabdiwahaab muddooyinkii u dambeeyey wuxuu u xidhnaa oo dhibano u ahaa xadhig siyaasiya. Haddaanu nahay xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ah een sharciga loo soo marin ee loo geystay Cabdiwahaab. Waxaanan ku baaqaynaa inuu helo xorriyaddiisa si deg deg, inuu xorriyaddiisa u helo. Ninkaas wuxuu noqday nin xadhigu jooga, nin la daba socdo mar kasta. Markii shanaad iyo markii lixaad midkay tahay ma garanayo, markuu 3 bilood joogaba waa la xidhaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo ragga waaweyn ee dhallinyarta gobolka Awdal, magaalada Boorama khaasatan taargetka ka dhigtay, ee dadka nacsiiyey dowladnimada iyo Soomalilanimada nacsiiyey, ee amarkooda ku xidhaya, amar wasiir iyo amar barasaab iyo amar sargaal baa laga dhammaan lahayaa in laysku xidho gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Waxaa saaran cadaadis xaqdarro ah oo sharci darro ah oo dhallinyartii iliidkii iyo waxgaradkii dhallinyartii ay ka baxsadeen magaaladan, in badanna ay uga baxday magaaladani. Xadhigga xorriyatul qowl la'aanta ee lagala dagaalamayo inay ra'yigooda cabiraan. Cabdiwahaab wuxuu u xidhan yahay, aaminsannahay inuu xisbiga Waddani inuu ka mid yahay, uu ka hadlo, qofkana dastuurka u damaanad qaaday inuu xisbigu doono galo.
Aad moodo in taageerayaashii xisbiga la beegsanayo, laakiinse Cabdiwahaab oo kale ay ku soo noqnoqotay. Marka waxaan leenahay, haddii xitaa qaraabanimo loo daba socdo oo waxa weeyaan dee adeerkii oo xisbiga Kulmiya musharax ka maarmi laayahay. Soomaali waxay tidhaahdaa milixisba milxiso, kala duwanaanshaha ayuu ku fiican yahay, inaad dad heshaayo ay ku fiican tahay. Annaga waxaan leenahay sidaas nagula tartami maysid ee shabakadaada ku daadso shacabka waxay kuu soo qabatay inuu ku tartamaynaa.
Maanta halkaan aan ka caddaynaynaa waan u sheegaynaa dhammaan gobolka Awdal bulshada ku nool ee reer Boorama in Cabdiwahaab Cismaan Wabar uu xidhan yahay oo xalay si qafaalashaa looga dhex qaaday, maxay ahdaanay, magaalada Boorama, taasoo uu amarkiisa u lahaa wasiirka ganacsiga mudane Maxamed Xamuud Xasan Sacad Saajid. Wasiirka waxaan leeyahay, adeer, adeer baad noo tahay, waxa weeyaan nasabadda iyo adeernimada naga dhaxaysa waanu kugu sharfaynaa, waanu kugu karaameynaa, laakiin fikirka siyaasadeed waanu ku kala duwannahay. Xaqna waxaan u leenahay inaan xisbigaan doonno galno, xisbigaan doonnana, maxay ahdaanay, dantayaga iyo mustaqbalkayaga hogaamiyeed aanu ka dhex raadsanno. Ninkaasi sifo sharci darruu ku xidhan yahay, xaqdarraa lagu haystaa. Waxa haysta waa xisbiga Kulmiye ayaa haysta. Waxaan u sheegaya, aan u caddaynayaa, doorashadu ma taalla, maxay ahdaanay, saldhigyada iyo jeelasha ma yaalo. Doorashada waxaa gacanta ku haya Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku haya. Taasaa inoo ballana, taasaa waxa weeyaan ina kala xukumaysa 13-ka Noofembar.
Waxaa weeye dadkan dastuurka u damaanad qaaday xuquuqda qofka muwaadinka inuu, maxay ahaydaan, xisbiguu doonana ku biiri karo, xisbiguu doonana uu diidi karo, cidduu doonana uu codayn karo. Marka waxa weeye siyaasiyiintuna wayba kasii xag jiraan. Waxa weeyaan dee qofka siyaasiga in xuquuqdiisa la ilaaliyo waa muhiim. Marka waxaan leenahay reer Kulmiyo, haddii aad fashilanteen, dee fashilkii ha kaga dhuumanina xadhigga. Waxaan leenahay, maxay ahdaanay, in, maxay ahdaanay, xorriyaddiisa loo celiyo siyaasiga sarkaalka ka tirsan xisbiga Waddani, si dhaqsaa weliba looga celiyo.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiyana waxaan leenahay, dee waxa weeyaan waxaa lagu raadiyaa cod, waxaa lagu raadiyaa walaalow iyo codee iyo walaalow waxay baa lagu codeeyahay, laakiin waxa weeye walaalow xoog waxba laguma helo. Taana waxaan leenahay taasina adiga ayay kugu daran tahay. Waxa weeyaan xisbigiina waxa weeye gebagebo ayuu taagay ee Kulmiye, waynu israacinaynahay, fashiluu Kulmiye baan leenahay.
Taliyayaasha qaybaha siiba gobolka Awdal waxaan leeyahay, mucaaradka iyo muxaafidkaba saraakiil baad u tihiin, amnigaad u qaabilsantihiin. Gacanta amniga waxa loogu talagalay cadaawaha in wax lagaga qabto, nabadgelya darrada in wax lagaga qabto, dadka Somaliland xorriyaddooda iyo xaqudirkooga iyo dareenkooga ay cabbirayaan. Taliyayaasha qaybta waxaan leeyahay inaad halkaad xasuusnaataan oo aanidaan dadka la xidhxidhaya xorriyaddooda aydaan ku degdegin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, inaguma cusba xisbiga Kulmiye inuu xuquuqdeena ka hor yimaado, inuu hiraalkeena ka hor yimaado, inuu maxaanada hiigsigeena ka hor yimaado. Horey buu musharaxiinteena u xidhxidhi jiray, horey buu rag kaloo axsaabteena iyo xubnaheena xisbiga Waddani u xidhxidhi jiray. Maanta ayaa kuwii heer gobol u xidhxidhayaa. Waxaasoo dhanba dhabarkeedii baynu leenahay, dulqaadkeedii baynu leenahay, adkaysigeedii baynu leenahay, maalinteedana la sugaynaa. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leenahay, waar weydinkaa arkaya Kulmiye inuu bay noqday. Bayduna marka ay dhimanayso bannaanada ayay u soo baxdaa, noolaha ayay isku dhigtaa si ay sakaraadka inta noole noolaha ka mid ay aragto ay ku dhegto, sidaanu qofka noolahaasi ku dhinto. Kulmiye wuxuu noqday hantidii ummaddu iibinayaa. Hanuunintii Booramaad arkaysiinoo la iibiyey, tii waxaad arkaysaan guryihii ciidamadoo la iibiyey. Bay buu noqday sakaraadkiisii ummadda xablilwareedka goynaya, laba buuflaha jaraya. Waxaan leeyahay waa inooyo maalinta codka.
Runtii waynu tartamaynaa, tartan baa inoo ballana, ummaddanaynu codka weydiisanaynaa, dadkanaynu innagu cod uga baahannahay. Ka idinka idin raaca kama xumin, ka barnaamijkiinna siyaasadeed idinku raaca kama xumin, ka aragtidiinna foosha xun idinku raaca kama xumin. Aragtida fayow iyo isbeddelka quruxda badan aynu ummadda ugu baaqanno, maalin iyo habeen u sheeganno, amni darrada, dhaqaale xumada, gaajada, balanbalka ay dadkan reer Somaliland ku sugan yihiin 7da sannadood ee dalka xukumayseen aad geliseen yaanu ummadda u sheeganaa. Aragtida fayoobaynu qabnaanu u sheeganaa. Inta dhallinyarada beelaha kala duwan ee Gadabuursina dhammaantood maalinba intana raacda ee fikirka yaga nagu raacda, annagu qabiilna u sheegi mayno, cuqdadna u sheegi mayno, beelahooda dhaqamada inaanu faragelinina u sheegi mayno, uguna hanjabi mayno inaanu ugaasyadooda celinno, inaanu muunadooda dhaqan celinno, midna ugu hanjabi mayno. Waxaanu u sheegaynaa annagu dhallinyarada fikirka cusub iyo isbeddelka cusub iyo murashaxa wanaagsan ee isagoo mucaarada reer Somaliland oo dhani maanta harsanayaan yaanu u wadnaayo nuu sheeganaayo. Inta nagu raacdaha ka xumaanine ee ka digtoonaada dhallinyarada aad u hanjabaysaan, aad xidhxidhasaan. War xilku waa meertoo, maalinba nin baa jooga.